Badan maamulka degmada, saraakiisha, mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bahda saxaafadda, salaan kadib, waa mahadsantihiin warbixintii aan dhegeysanay. Eedda Aamino oo dhinaca haweenka gabdhaha markaan u celinay hadal bay tiri oo dadku waa saxdee, waqti aan kala maqnayn. Xaaladda haddaan u fadhino laba u kala qaadinaa. Qodob waxaa waayo baraha bulshada iyo wararka yaalay iyo safarkaanagii iyo siyaasadda. Taas shirkan ka weynaa u qabsanaynaa, waa isku imaanaynaa. Ilaahay idinkiis warbixin waafi ah oo qof kasta uu fahmi karo oo saacado dheer siinay, waqtiga iyo dadka lala hadlaayana intaan ay ka badan yihiin baan qaadanaynaa. Waxna waxaa waaye xaaladdii aad ku jirteen oo Xamar annakoo joogno dhacdooyinka dhacay ahaa, qaarna annakoo hadda joogno dhacday. Midda wiilka hadda xabadda laga daba riday oo korneelku ka hadlayo ma dheeraa jiro, habeen hore daraad galab bay dhacday. Oo mashaqada ahay oo afka aad qabateen oo aad ku dhex jirteen oo adinkoo arrin hore u xalliyey caqabada ahaa oo xal laga aaday, haddana kuwo kale ay dhaceen. Arrintaas waa ka xunnahay, saa uga xun tihiin. Wax inay dhacaan laaciq ahayd oo habboonaana ma ahayn, laakiin wax kastoo dhacaya wax kaa horreeya oo qadar oo jirto waay. Waa isoo waceen, waana na soo wacahayeen raggii halkan joogay, ha u wacitaan badnaadeen maamulkii aan meesha uga tagnay, guddoomiyaha iyo ninka la yidhaahdo Deris. Labadaas nin baa inta badan arrintan ilaamaha kaloo amniga iyo saraakiishii la joogtay kusoo aruurinayeen. Ayakaa codkiina iyo codka ayaka ay qabaan ba nalahaa. Arrimahaas markay dhaceen inaa idiin imaanaan damacnay. Safar baan soo galnay aniga Korneel Aadan. Ilaahay ma qadarin. Maalin Jimca ah saa xasuusto, markaan marayna Afgooye baan diyaaraddii aan wadanay cillad gashay. Waxay noqotay marka inaan meeshii aan taagnayn oo helicopter ahayd aan ku degno oo dhulka ahayd. Kadib markii aan fahanay cilladdii jirtayna oo beeloodyada noo sharaxeen, aan dib u noqono, Muqdisho ku noqono. Dad badan baa waxay ka qayliyeen, war haddaa marba dhul tagteen, maxaa haddana ayada isii saaray? Laakiin aadaa u naf jeclayna ani aadanba inaan sii noolaanana waa rabnay. Beeloodyadii baa la tashanay oo waxaa noo soo baxday in diyaaradda Muqdisho ay ku noqon karto, laakiin safar dheer oo Geda aanu kusoo aadi karin. Waxaan sii joognay 16 beri miya ama 17 beri oo kaleetaan dib usii joognay oon sugaynay. Magaaladan airport male, saan wada ognahay. Airport kaloo intii laga soo dego dhaqso lagu imaan karo oo cadow laga badbaadayana ma jiro. In aan sugno diyaaradda ayadeed inay la cilad bixiyo ayna keento. Walillahi alxamdu walmana, waa la cilad bixiyo wayna keentay. Maalinkaas aan soo baxaynay, wixii aan u soo baxaynay waxay ahayd waxa idin hayay oo idinku dhacay oo xanuunka ah oo aad gacmaha ka haysaan inaan idinkugu imaano oo wixii tabartanada ah ama aan goyno aan xalkeeda in kala qayb qaadano. Waa idinku ammaanayaa dhabtii maamulka iyo odayaashaba iyo ganacsatadaba way shaqeeyeen, way dadaaleen dadka Balaxa oo deganaa. Inta badanna nooc kastoo ay yihiin degmadan waxaa gaar u ah maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo ganacsatadeeda. Inta badan dad kaloo Soomaaliyeed waa degan yihiin, laakiin beesha Sadaa inta meel iskugu timaado inta badan beesha Sida waa. Xaaladihii aad afqabateen iyo sidii aad u maareyseen waa ku mahadsantihiin. Wixii annaku aan u nimidna waxaa waaye ayadii inaan xoojino, inaanan neefinin, in dhiig cusub aan ku shubno. Barnaamijkaas aad ka shaqayseen oo suluxa ah ood xalka u aragteen, inaanan qofna cadaalad darre aanna ka samaynin, qofna aanna u exanin, mid waa ciidan aanna dhihin. Qof kasto wixii dembi oo asaga uu leeyahayna aan hor keenno, kii adinku aad qaban weydeenna aan qabanno, wixii aan awoodno oo aan gaari karno dhan inaan samayno. Barnaamijkaas intii aan joognay waas dhabtii intii aan kala maqnaa waxaa kaloo aad ii soo wacahayay labadii beelood oo ehelka ahayd oo barnaamijkaas dhacdooyinka aas dhacay oo beesha Sade iyo maamulka carradan ka jiray ilaamihii amnigaba ay xaaladdaas u taagnaayeen. Beel ka mid ah odayaasheedii baa dhammaan isoo wada wacahayay.
Beesha Faqa Yaquub bay ahayd. Culummadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii aa wada taqaanaan oo intii adinka aad la kulanteen ah baa isoo wacayso arrintaas aad ka hadlaysaan ood u soo dhiibteen oo sidoo u dhiibo ugu fadhiyey bay annaka nagala xaajoonayeen oo nagala hadlayeen. Ilaa arrintaas baan u baahannahay xalkeeda sida loo arko dadka deegaanka deganaa u arkay oo maamulkii iyo odayaashii iyo culummadii u arkeen baan u baahannahay in loo fuliyo oo noola fulisaan. Sheekh Xasan oo loo turjumayo telefoonka oo maqlayna codkaan leeyahay ka mid ah dadkii ila hadlayay. Dhabtii waxaa taas ku tusinaysaa marka qofka si gaara wax u wato male. Haddii marka beeshii wax loo hayay oo la kala hadasheen arrintaas iyada ah, beeshii kalena ay aqbashay, tanna furo ay ahayd hawshan in la bilaabo, ay odayaasheedii iyo culimmadeedii iyo waxgaradkeedii ka hadlahayaan, adinkana aad ka hadlaysaan, annagina ayada baan idinkala hadlaynaa in la qabanaynaa ilaah idinkiis. Wax kaloo kale aragti aan ka nahay bilkuliyaba ma jirto. Qof daalim ah dhinac kastaba ha ka yimaado, ama taan u fadhina ha ahaato, ama tu kaloo adduun baa la joogaa ay dhici karta ahaatee, oo xumaan inuu ka shaqeeyo rabo, oo xumaantiisaas aan ku gacan siinayno, oon ihi dhahayno, oon ka dhegaysanaynana ma jirto. Meeshaan dagaal baa ka dhacay, dagaal siyaasadeed buu ahaa. Dagaalka siyaasadeed oo dhacay fidno kalaa isbedeshay, waa aragnaa oo waxaan ka xunnahay. Suu ku yimid, sababtu maxay ahayd, qaabkee wax u dhaceen, waa wax dee qof kastoo reer Buulaxaawa uu ka dharagsan yahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiis baa jiro uu yidhi: "Alfitnatu naa'ima nacala Allahu man istayqadaha." Fitnadu way hurdaa, Allaha nacalada qofka kiciyo, hurdo ka kiciyo. Meeshaan siyaasad aniga mar kastoon hadlaayo ayadoo xabad igu socoto oo aan xeradaas joogo, magaaladaana raggii ay xabadda nagu waday ay haystaan, miidiya markaan ka hadlayo aan dagaal doqomeed ama siyaasad doqomeed aan ku sheegaya magaalada baad ka socotay, magaaladan oo ka dhacday oo nasiib darro ah, oo dad isdilaayo, waxay isku dilayaan aan la aqoonin, oo wada dhashay, oo wax xataa aad igu dilaysid ii sheeg, waxa aan isku dilayna asirtu waxa isku dilaynoo kala wadano aan fahanna ah baa jiray oo ka dhacay. Ayadii baa la qarribay. Kolley Ilahi wuxuu leeyahay: "Waidaa qultum facdilu walow kaana daa qurba." Haddaa hadlaysid hadalka cadaalad ka dhe, qaraabo midda kugu dhow ha ahaatee, ciddaa ku markhaati furaysid. Ayadoo aan heerkan soo gaarin, waxaa la yidhi qof nin weyn maxaa la dhihi jiray, malakmeydkiis waa yaqaanaa, wadkiis dilla waa yaqaanaa. Barnaamijkan asagoona idin soo gaarin wasiyo badan igu soo gaaray oo aan dhibsanayo oo aan fahmi karo noocan inay wax u dhici doonaan. Waxaan damcay ka ila joogana inaan la hadla, ka iga maqanna aan la hadlo. Dadkaan la hadlay Cali Shiraa ka mid ahaa oo islaha aragti ahaan mogtahay adigu dadka ayaka oo isku aragti ah, haddana waxbaa la isdheeriyo, Ilaahay bini'aadamkuma simin. Waxaa ka hadlaysa qayb wax ka fahmi karaan lahaa. Dagaalkan dagaal siyaasadeed waaye, asaga naftiisaana macno fara badan aan lahayn. Barnaamijkan kaleeto oo gaarka ah oo la qodqodahayo oo xumaan ku imaan karto oo dagaal sukeeyo isku bedeli kara hala joojiyo. Markaas dhacdooyin yaroo dhadhacayo baa ii muuqanaya iyo telefoonno rag gaar ay isku dirdirahayaan oo labadan beelood ah oo labada dhinac oo isku hanjabaya ayagoo isla joogin. Waaba isdilaysaan, qori waa isku haystaan, telefoon qof usoo dirto muxuu macnaho yeelan karaa? Max macnaho uu yeelan karo ma leh. Adigu baa calooshaada qofka tusaayo waxaa qabtid, kan iyo midka la joogana wax ay ku kala yihiin ma leh. Marka telefoonka aanan hebel iyo hebel iyo hebel loo direynin oo hebel iyo hebel isku diraayaan, macnihiisu dagaal qabiil buu isku bedeli doonaa, hala joojiyaa ka hadlaya. Markaas barnaamijkaas ima soo gaarin adinka. Dhacdooyin kalaa dhacay xilli dagaal maalinkii Beled Xaawo magaaladan gudaheeda intaan la qabanin ka hor, subaxii hore dagaalkii dhacay, nin dhintay, Tuule Amiin nin ku dhintay, halkan ninka Sugo Cali Barre la socday. Barnaamijkaas saacaddaas wixii ka dambeeyey gacantu ka baxay. Dagaalkii dagaal doqomeedkaabaa dagaal qabiil isku bedelay. Laba qof oo ehel ahoo wada dhalatay oo xamaalato ahoo laba hal boos oo nus boos u kala degan oo kala goosatay oo colaad u dhex oolin baa colaad la dhex dhigay. Waa arrin marka aan habboonayn, arrin aan sax ahayn, arrin dad aqliyan aan u dhammayn ama aragti qaldan ama shaydaan uu ka adeegay ay ka shaqeeyeen waa arrintaas. Marka oo ka xunnahay wixii dhacay, annaka askariga annaga Wax gaareen ama askarigii labada dhinac ay wax gaareen, waxaa nooga xanuun badan midka shacabka ay gaareen, sababtoo midkan askariga ah qorigu buu u qaatay oo hawshan isagaa ku jiray. Khasaaraha nagu ahaato, guuldarraha nagu ahaato, magac foolxun ha ahaado, laba noo isla dhalatay oo askar oo isku cadow oo cadowgooda bannaankan uu taagan yahay, Shabaab oo odayaashoodii, barmagoodsadii, gabdhahoodii, culimmadoodii, ganacsatadoodii uu leynayo, asagii difaaci lahaa inay intay kala qaybsamaan ay islaayaan, dhibaato ha ahaato iyo caqabad iyo foolxumo iyo waxaan sax ahayn, laakiin wax siyaasad ku yimid bay ahayd. Laakiin midka shacabka ah oo ama gabadha ah ama hooyada ah ama ganacsadaha ama odayga ah ama ardayga ah ama sabiga ah, kaasaa nooga xanuun badan midkan askariga ah. Caqlina ma jiro oo waa aragnaa arrintan hadda dhacday, waxyaalaha ay ku dhaceen oo fidnada ay ka soo bilowdeen. Markaad dib u fiirisid, wax xalkeedu uu fudud yahay. Soomaali dhaqan bay leedahay, culumaa jirto. Hadda halkan aan joogno waa saldhigga degmada Beled Xaawo. Qofkii qof dacweynaya ama wax ka sheeganayo magaaladan dhex joogo shacab ah, saldhigga intuu yimaado oo saraakiisha u yimaado oo oobiga yimaado oo qofka uu wax ka sheeganayo sheegto, magaciisa qorto oo dembiga uu ku eedeynayo sheegtaa, askar boliis la diri karaa. Arrintaas marka ma rabo meelaha qaarkood inaan gaaro, laakiin sharci darro iyo sharci aqoon xumo iyo diin la'aan iyo aqli xumo iyo wax kaloon la aqoonin oo cudur ahoo ciidamadan iyo dadka in qaar badanoo ka mid ah il Ilaahay u naxariistay ma ahane ay leeyihiin, oo daawo loogu talagalay bil in la isticmaalo oo qof lagu daaweeyo, hal mar intii gacan lagu qabsado la hambanayo. Dhibaato noocaas oo masiibo ah baa dadkan dhex taallo. Wax marka ikhyaaro ay dirsatay, wax saraakiil ay dirsatay, waxay dowlad dirsatay iyo wuxuu qabiil dirsaday midnana ma ah. Wax badan oo dhacay, laakiin waxay u baahan yihiin wixii way dhaceen inaan la dhihin, in si dadnimo leh oo muuqato si loo kala badbaado looga haro. Annaka haddii aan nimid intaa idiin imaanaynay oo aan idinka maqnayn oo ama idinka dahsanayn oo hadda Balaxa u joognay, hawshaasaan ku mashquulsanayn. Shaloo Jumcaha xataa waa ku jirnay, maanan ka nasanin. Sababto dad intay idiin imaada adinka warkiina intay dhegeystaan, waxay idinka dhegeystaan ku shaqa taga maanan ahayn. Waxaan ognahay oo diyaarada u soo qaadanay oon dib ugu noqonnay oo aan waqti dambe haddana diyaarada sugaynay oo aan u taagnayn oo baahideedana soo ceerinaysa eed xaaladdii dhacday. Hawshaas marka waa ku jirnaa. War aad fahmi kartaan waa keenayna, war aad fahmi kartaan oo aad ku qanci kartaanna miiskaan soo saarayna. Qofkii dulmi sameeyeyna Ilaahay baa noo sheegay, walaa yaxiiqu makru sayyi illaa biahli baa Ilaahay. Qofka asiga ku noqonaysa, dowladna kama imaanin, qabiilna kama imaanin, qofnimadiisa miiska soo saarayna horta. Weliba adinka hadda waxaa laga yaabaa inaad walaacsan tihiin oo dadkii aa aqoon la'dihiin oo 100 fallaarood ana Xamar joog, kolba waraa la soo diray, xaggaa la aadi, xaggaa la aadi, kolba 100 fallaar, kolba magac baa lagu sheegay. Wax annaka walaacaho nagu jira male arrintaas. Marka wixii dhacay wax ka dambeeya inaysan dhicinna Ilaa idinkiis baan rajaynaynaa. Dadkaana waxaan u malaynayaa waxay u baahan yihiin waxyaalo badan oo ka mid ah in si dhabaana la isku cafiyo, caloolaha la isku furo, Ilaahayna loo cararo oo Qur'aan la akhristo oo bal dhibaatadan jirto masiibada ah in xal laga keeno. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo ka mid ahoo dee qofka ficliyan hadduusan asaga samaynin, maxaa la dhihi jiray, roob deen jilaal waa rabbi eed ka jirin. Macnaha dadku xilli bay barteen roobabka ay da'aan xilligii oon la gaarin. Ilahay isaga wax kastuu awoodaa, waqti kasto, saacad kasto. Waxyaalaha roobka, waxyaalaha Ilahay gaarka uu ka mid yahay, sooma Ilahay buu sheegtay, qof kale uu sheegan karin. Suuratu Furqaan bay baa u malaynayaa. Luqmaan: in Allaha cindahu cilmu saaca wayunzilu alkhayth wayaclamu ma fi alarxaam wama tadri nafsu maada taksibu qadan wama tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shantaa shay Ilaahay baa gaar la ah, qofkii sheegtay waa beenaale. Marka roobkan waqtigu imaanaya Ilaahay baa yaqaana, laakiin waxaa jira xilliyo Ilaahay uuna baray.
Xillina dhulkii iyo daaqii inuu caddaaday, xillina uu cagaar ahaado oo xilli roob ah. Soomaalidu marka maahmaahda halkaasay ka keentay. Waxaa la mid ah waajibka Ilaahay uu ku faray oo salaada iyo sakada ah, arkaanta Islaam ka mid ah. Haddaadan ficilka la imaanin oo aad niyeysatid, ma suurtoobayso. Waa inaad weysaysa, waa inaad weel soo qaadatid, waa inaad weysaysatid, waa inaad daad biyo haysanin aad ciidda isticmaashood gebagabaysatid, waa inaad istaagtid, waa inaad la timaadid shuruudihii asbaabaha ahaa, oo hadday mid ka mid ah aad daba marto waxba ay ka jirin waxaad samaynaysid. Fa aslixuu baynahuma, Ilaahay baa amar nagu siinaya hadday laba qolo oo muslimiin ah khilaaf dhex maro, iskhilaafaan ama ay diriraan oo dagaal gacana dhex maro, dhexdooda hagaajiyo. Haddii mid ka mid ah ay xadgudub samayso, hoggaansami weydana, gaar ka wada noqdo oo la safto oo tii gardarneed intaa gardarneed gacanta la wada galo qabta ilaa ay amarka Ilaahay u hoggaansamaan. Haddaan marka wax dhaba la aadin oo beel ahaan dadka deegaankan degan oo halka qoys ah, qofka xumaanta samaynayo xumaanta aan laga qabanin, fasahaadka carradan fasahaad baa ka dhacay, qof nabad helaayana ma jirto, qof nabad helaayo ma jiro. Haddii marka Ilaahay mahadiis waxaa ah qola hadda gaar ah oo dhib samaysay oo xumaan ka shaqaysay oo qolonimo diyaar ugu wada ah oo isku raacsan oo jiro, miyaa jiro? Ma jirto. Ha, qof baa xumaanta samaynaya, qofki waa iska qabanaynaa. Marka fiir, qof Ilaahay qabiiluu ka hadlahayay xumaan isku raacda, laakiin qof xumaan ka raacda intaana haddaan raalli nahay ma qaban weynaa? Ma qaban wayna haddaan daacadnahay. Qofka marka xumaan sameeyo waa wada qabanaynaa, ballantaas waa qaadaynaa, Ilahay idinkiisa ballantaas waa qaadaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Haddii midna fiyow naftiisa ay noogu go'ayso, asaga aan qabanaynin naftiisa ay ku go'ayso, waa qabanaynaa, waa idin xaqiijinaa warkaas. Wax dhexda aan dhigayna ma aha, sababtoo ah fidno noocaan ah oo noocaan u sii socoto oo noocaan u dhacayso ma fiirsanayno. Waxaan shalay saraakiishii iyo ciidankii oo inta badan shalay shan saraakiil aan shiraynay, arrintaanan ka hadlaynay. Askarta joogta halkan askar dowladeed waa in badan, maxkamad baa jirta, qalabka sidoo ciidamada ay leeyihiin. Waxaan shalay qaadanay qofkii khalad sameeyo magaaladan Buulaxawa waa fidna ay ka dhacdaan garanaya gobolkan oo Balaxawa ay bilowday, oo sidii lagu kala badbaado qofkii fidna dhibsa qof dilo gacanta in lasoo qabto tiirka la geeyo. Kana askari dowladeed ma dhaheen horta hortiinaan keenayna qofkii dhibaato sameeyo. Halkaas intaan keeno wixii baa waxaa aadaynaa kitaabka Ilaahay. Kitaabkaas wuxuu siiyo qofkaas uu qaadanaa. Agow waxa kitaabkii sharciga markaan leeyahay qisaa jirta Duq Cabdi Aadan iyo aniga iyo rag hadda ka hor nagu dhacday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.